Assalaamu calaykum. Gumaystaha qarsoon yuusan adiga ku maamulin. Horaan waxaa usoo tilmaamay, aan kaga soo sheekeeyey qaababka ay ugu habsadaan qofka ama ugu degaan ama ay ku gumaystaan. Saddex meelood bay ka degayaan oo ugu horeeya madaxu kow. Madaxaas waxaa loo dan leeyahay yuusan yacni fikirin. Fikirkaada wanaagsan oo dhan baa lagaa leexin, oo waxaa lagu shubay fikir iyagu ay rabaan, waxaa lagu siiday iyagu waxay rabaan, oo fikirkaadii baa la maamuli, oo malahaadii baa la xumayn, oo qof waxaa tahay markasta ka fekeraya yani wax xun, ka fekeraya mustaqbal xun, ka fekeraya waxyaabo aan loo joogin ba intaasoo loo dan leeyay. Cibaadadina haba sheeginba, dhinac baa lagaa seejin, waxaa lagu furay buuq iyo waswaas fara badan. Intaasay kaa degayaan oo waxay rabaan intaas in ay wadnaha ku xanuujiyaan, oo wadna xanuun, yani wadna qabad, kalsooni darro, culays fara badan oo intaa kaa saaran, yani xaasidnimo, cadaawad fara badan baa lagu, waxaasoo dhan baa loo dan leeyahay, iloo bilaash looma degini. Hadhowdan waxaa loo gudbaya intaa hoose oo lugaha, waxaana loo dan leeyahay yuuba kicinba, asaagii yuu wax la qaybsan, yuu waxbarasho aadin, yuu wax qabsan oo shaqo aadin. Saasaa loo dan leeyahay ilaa gurigii aad ku ururto oo qofku noqdo qof gurigii iska joogaba. Intaa haddii saldhigga noocaasa lagaa samaysto, gumaysaha qarsoon gacan buu kugu dhigay. Waxaa lagu fasaxaya fikrada iyagu ay jecel yihiin baa lagu fasaxaya, fikrada kalena waa lagaa joojinaya, bis waa lagu xirxiraya. Qof waxaa tahay yani la maamulo oo kala noqonaysaa. Hadhowdina yani fikirkaadii waxaa loo maamulayaa mid xun, oo malahu waa xun yahay, oo waxaad qabanaysa waa xun yahay, oo mustaqbalkaadu yani mustaqbal xun baad kuu muuqda, yani arrimo fara badan baa ka fikiraysa oo xumaantaas ku dhisan. Bis haddii marka laga saa lagu qaato, bis dad badan waa aragtay shaki ka cabanayo, dad badan oo waswaas ka cabanayo waad aragtay. Waan xasuustaa hadda muddo laga soo wareego intaa barnaamij cilaaj ku jiray, gabdho aan cilaajiyey oo khadka TikToka igala soo xiriiray baa waxay ahaayeen kuwo mar kasta gumaystaha qarsoon oo hago. Markay ii sheekeeyeen, bal markay la soo xiriirayeen, iyagaa isku hayay ninkan inaga daa iyo daymayna waa u yeereen, maadaama xaaladda yani uu wax ka fahansan yahay, barnaamijkaasna gumaysta uu ka hadlayo. Mid ka mid a waxay tiri, "May, ma rabno ninkan." Malaha gumaystihii baa tusay, wuxuu yidhi, "Ah, ninkaas awal buuba yani baraha bulshada kaaga qaylinayay, ma haddii hadda hadduu yimaado tala siiyo waa halaag toose." Waxaan ula jeedaa markaan is wareysanay marxaladoodii, xaaladoodii say ahayd, hadba waxbuu gumaysto u diraa, iyaguna fikirkooday moodaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsho weynay, idinkuna bilkhayr dhahaa. Waxaad ku soo dhowaataan cilaajka macallinka. Waxaad ka helaysaa cilaajka, guruubka cilaajinta, jadwal dhiirigelineed, talooyin wax ku ool ah, guruubka cilaajinta qur'aanka onlaynka, fasirka riyooyinka, baaritaanka xanuunada, saliidda gumaystaha. Si aad xog dheeraada u hesho, la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda, lana soco cashirada ka baxa janalka Qisas iyo Dikri. Mahadsanida.
Mar wuxuu leeyahay waxaa soo gatoo sameeya, way sameeyaan. Mar wuxuu leeyahay baraha bulshada gorow saa sameeya, way sameeyaan. Yani fikira ka qaata, way ka qaataan. Mar maya talada tantaa iska daysaan, hebel taladiisaa fiican, way qaataan. Way wareereen, wareer baa ku dhacay. Yani maalin kasta suu u wareerinaya. Mar waxaa lagu leeyahay suuqa aado, waxa soo gadataan alaabta nooca noocaas, saliidda nooca noocaas, kan soo qaado, kan ku dara, ee kan sameeya, meesha noocaasa dhaqa guriga. Waswaaska ma ogta, waa shakigi, meeshan sameeya, kan ma aadan samayna samay. Intuu qabsaday baan ku yidhi baa buu saldhigtay. Laakiin markii la baaray, cilaajka la bilaabay, gumaystaha isha iyo wuxuu noqday jincaashaqa. Markaasuu soo shaac baxay, markaasuu soo baxay, wuxuu muujiyey calaamado aysan gabdhahaasu hore u lahayn ayuu banaanka keenay. Maxaan ula dalinayahay, meeshaan u dalinaya boontiga ka raba gabdhahan usoo qaato waxa weeye wareerka uu wareeriyey. Laakiin markii aan u sheegay wax badan ay fahmeen.
In iyagu fikirkaa aysan la imaane, laakiin lagu dhaliyey. In suuqa iyagu aysan aadine, laakiin la aadsiiyey oo fikir qof lahaa uu aadsiiyey. Buufiska arrinta ah oo markasta alaabaa guriga laga samaynayo oo shaki, yani arrimo badan laga qabo samaynteeda, in iyagu ay lahaayeen. Qofku mar hadduu intaa fahmo, shaxdi gumaystaha qarsoon waa fahmay, shaxdi gumaystaha qarsoon waa fahmay. Laakiin intuu ismaqiiqaayo oo dhahayo waa aniga un baa fekeray, oo adigu fekera waa saxo, laakiin walaala, fekerka kan mustaqbalkaadii baabi'inaya, fekerka kan malaha xumaynaya, fekerka kan adiga sunta kugu ah oo ku dhibaataynaya oo xumaan badan kuu soo jiidaya oo sharaftaadi inuu baabi'iyo har iyo habeen diyaar u ah, muxuu ahaa? Waa sharaf badan tahay, wiil sharaf badan baa tahay, gabar sharaf badan baa tahay, mustaqbal ifaaya dhallinyaraa tahay, mustaqbal baa leedahay, waxbarashaa hadda ka soo baxday ama waxbarashaa ku jirtaa heerkeedu fiican yahay, waxbaa rabtaa inaad qabsato, waxbaa rabtaa asaaga inaad la qaybsato, inaad shaqaysataa baa rabtaa, inaad meel ka soo baxdaa baa rabtaa. Laakiin muxuu yahay waxa adiga kan kaa soo horjeeda? Muxuu yahay? Haddaaba adigu mustaqbal leeda oo dhisanayso oo mustaqbalkaada degsanayso, muxuu yahay waxa markasta diidaya ee ku dhahaya mustaqbalkaada waa mustaqbal halaag ku dhisan, waa mustaqbal hoog, asaagaana waa ka harta? Cidda ku dhahaysa waayo? Cidda waxbarashada kuu diidaysa ee ku dhahaysa caajis kaa gelinaysa, adoo laga yaaba sanadkii ugu dambeeyey ku jira form four ama jaamacaddii meel dhexe maraya, cidda kuu diidaysa ee maanta ku dhahaysa aadi maayo, aad iska daynayso, ka caajisayso, waayo? Cidda yacni diidaysa arrimo fara badan oo haddana xumaan kugu yeeraysa, ku dhahaysa samay, intaa khadka searchiga gasho ku qor xumaanta noocaasa, filimka noocaasa daawo, indhahaada saar, hadhowdina ballanta kaaga baxaysa, ku dhahaysa dembi baad gasho, waayo? Oo haddana kugu soo celcelinaysa maalin kasta, maalin kasta inay xumaantaa samayso, waayo? Cidda intay ku tiraahdo adoo gabar ah ee sharaf badan ee Soomaaliya ee qiimo leh ee bulsho qiimo leh kusoo kortay, Soomaali wanaaggeeda la ogyahay kusoo kortay, ay tahay sharaf badan, Ilaahay subxaana wa tacaala sharfay, cidda xumaanteeda maantay durbaan u garaacaysa oo inay xumaan samayso sina qarka u saaran, waayo? Cidda kugu tashkiilinaysa ee ku dhahaysa xumaanta noocaas ee markasta maskaxda intay qabsato kaaga sheekeynaysa waxyaabo xunxun, kaaga sheekeynaysa galmo la sameeyey, kugu soo celcelinaysa, meeshaa mustaqbal dhisan lahayd ee ka fikeri lahayd baad waxaad ka fekeraysaa waxyaaba dantaada aad ahayn, waxyaaba dantaada aad ahayn. Maxay tahay marka cidda noocaas aniga ii gelaysa? Ma aniga horumarkaygay ka turjumaysaa oo horumarkayga ii wadaa oo hogaankii horumarkayga haysaa, mase burbur bay haysaa? Waa su-aal adiga la rabo inaad ka jawaabto. Waa inaad qodobkaa fahantaa, qodobkaas waa inaad fahantaa. Maanta waxay la tahay qodobkaas wuxuu kala saarayaa cidda la wato iyo cidda iyadu iswado, iswada, cidda la wato iyo cidda iyadu iswada. Haddaad aragto aduu hadafkaadi ka leexday, walaali, xanuun ruuxiya qarka u saaranta ama waaba ku hayaaba. Saana waxay u dan leeyihiin wuu kugu dayey maalinta hore jancaashaq markii lagu leeyahay jancaashaq baa jira ee saldhigtay ee meel xun maraya, bal idinkoo dib u raaca oo fiiriya muxuu kasoo bilaabmay. Wuxuu kasoo bilaabmay gabadhaasoo la jeclaaday ama wiilkaasoo la jeclaaday. Miyuu ku habsaday? May, kuma habsan. Taaka taako. Maalinta ugu horreysa maxaa la yidhi? Gabadha jirkeedii inuu iska taataabto ma bilaabayo, laakiin inuu daawado marka hore bilaabay, fiirfiiriyo. Markuu fiirada ka dhergo, markaasuu bilaabo inuu bal xooga agtaada yimaado, bal kugu neef neefsado. Step step ka war, waa marxalad marxalad bay kuu diidaysaa, adna warka ma hayso. Yacni hadhowdii saas u wadaa, muxuu leeyahay? Inay gabadhi bulshada ka go'do gooni. Bal ka war, waraaba wey, la soco, waraaba wey, meel gooniyuu rabaa, ma faham? Meel gooniya gabadhu inay seexato, Inay meel gooniga gabadha joogto, inay buuqa neceb tahay, in madaxa laga hayo, in dhiig qarka u saaran tahay, aan la tusi karin qaylada iyo buuqa, qolka goonida ay leedahay. Xagee lay wada aniga oo bulshada laga dhex saari? Maxaa loo dan leeyahay? Step step. Hadhow jirkeeda la taabtay, jirkeeda xumaan lagu sameeyey, wiilka jirkiisa loo yimi, jirkiisa xubnihiisa oo dhaqdhaqaaqaya la arkay. Step step ilaa marxaladda ugu dambeysa gaarayo. Yaan lagu maamulin ee fadhiga ka kac intay goori goor tahay. Xanuunka ruuxiga waa sida dadka aad la nooshahay oo kale, dadka cadowga aad la nooshahay oo kale wey.